Aniga waxaan ka mid ahaa nabadoonnada Soomaaliyeed, qaas ahaan nabadoonnada Abgaal, weliba nabadoonka Abgaal ugu garweynaan ahay. Madaxda qarankana waxaan ka codsanayaa inay gabadhaas walaasheen ah oo rati Abgaal ah oo curadkii Abgaal ah, maxaa yeelay dowladda qabiil ay ku dhisan tahay, qabiil wax lagu qaybsaday ya. Marka qabiilkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo iyo Madaale waa isku hooyo, habar hintiraa dhashay. Gabadhana waa rati Abgaal, waa walaashood ka weyn. Marka walaashood ka weyn maanta in ma taqaannaa maaragtay ay muxuu ahaa baraha bulshada ku oydo ma aha. Waa in arrintaas ma taqaannaa maaragtay si deg deg ah gabadhaas loo raaligareeyaa, loo dhisaa guri ay ku noolaato iyada carruurteeda. Ha fududaysanina adduunka ma taqaannaa maaragtay muxuu ahaa gabar dagaal adduunka ka dhacaba gabar ka bilowdaaba. Xataa dagaalka Hawiyaha Daroodka oo Maxamed Siyaad Barre yah wuxuu ka bilowday gabar ma taqaannaa sacda iyo ma taqaannaa wiil Mareexaan oo maaragtay gobollada dhexe shaaha ma taqaannaa laba koob shaha intay kacbeen ay lacagtii dhaheen bax waraya gabarihii lacag ku sii mayne. Markaasay qaylisay, waxay tiri: "Waryaa, waryaa, ma taqaannaa maaragtay yaa reer hebelhey." Laba wiil oo Saleebaana soo booday, kuwii shaha cabay dileen. Meeshaas dagaal ka bilowday in Saleebaanka ma taqaannaa maaragtay maalin walba ma taqaannaa taangiyi loo soo qaato oo lagu laayo oo halkaas dagaalka soo waa koob shaah, koob shaah oo ka bilowday ya. Dagaalka Hawiye Darood ay isku baabasheen koob shaah oo ka bilowday iyo laba koob oo shaah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, haddii Alla idmo, muxuu ahaa arrin ku saabsan muxuu ahaa kaasi Itaaliya, gurigii Talyaaniga maalin dhaweyd muxuu ahaa markii laga kicinayay shacabka ku noolaa ayaa ma taqaannaa maaragtay qiso yaroo ma taqaannaa maaragtay meeshaas aan ka fiirsaday clip gabar yaroo ma taqaannaa Abgaal Ismaana oo ooyeysay ayaan ma taqaannaa runtii aada uga xumaaday. Gabadhaas ma taqaannaa maaragtay waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo muddo ma taqaannaa meeshaas ku ganacsanaysay. Marka gabadhii markii ma taqaannaa maaragtay aan daawaday, waxaan ka dareemay meeshii ma taqaannaa maaragtay xoogaa xadgudub ah, sababtoo ah gabadhii waxaa la rabay in ma taqaannaa maaragtay marka hore la inaan laga oyeysiinay ahayd. Ha ahaatee haddii laga oyeysiiyey oo muxuu ahaa baraha bulshada la soo dhigay ooyinteedii, aad iyo aadan uga damqanay. Marka anigoo ku hadlaya odayaasha beesha Abgaal Ismaan, waxaan ma taqaannaa maaragtay gabadhaas laga oyeysiiyey ayaan arrinteeda rabaa inaan ka hadlo. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed ee sharafta leh in ay ma taqaannaa gabadhaas walaashay ah oo laga oyeysiiyey oo ma taqaannaa maaragtay wax allaalay waxay tabciisay gelisay meesha, haddii ay wuta qaadatay iyo haddii ay hagbad qaadatayba, Soomaalida si ay u taqaano, inay ma taqaannaa ay ku dhisatay meesha ay gelisay sida noo sheegtay, oo wax allaale waxay haysatay ay meesha gashatay. Marka aysan islahaynna ma taqaannaa meeshaan waa lagaga imaan doonaa, isdhehaysay waa guryo gaalo, guryo gaalo waa isdhehaysay. Marka haddii gabadhii ma taqaannaa maaragtay gaaladii ma taqaannaa maaragtay ay soo codsadeen sida guddoomiyaha gobolka uu sheegay oo gaaladii loo banaynayo, haddii gabadhii ma taqaannaa maaragtay laga oyeysiiyey oo muxuu ahaa haddii Ilaahay kuu roon yahay gabar maaragtay lagama oyeysiiye, gabadhuna ma waa gabar Abgaal Ismaan ah oo curadkii Abgaal ah, ma fahamti? Marka gabadha waxaa la rabaa in ma taqaannaa maaragtay xaqeedii la siiyo oo gabadhii ma taqaannaa maaragtay guri weyn oo maaragtay dabaq ah loo dhiso oo laba jidla ah weliba oo baroojyada in loo dhiso, oo qaybna ma taqaannaa qaybta hoosena ay maqaadiida ka furato, qaybta korena ay ilmaheeda ku korsato. Taasaan ka codsanaya madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka inay arrintaas deg deg u sameeyaan, sababtoo ah gabar Soomaaliyeed oo haddana firkoodii ah yah in laga oyinsiiyo maanta ayagoo madaxdii qaranka ah ay gabadhi ka oyinsiiyaan, xaasha lilah, waa ma taqaannaa maaragtay waa arrin weyn oo ma taqaannaa aad iyo aad loo gelgeshay oo ummaddii ma taqaannaa Soomaaliyeed meel kastii caalamka joogtay ee maaragtay gabadhaas la oyday. Markii gabadhaas taariikhday geli doontaa intaan arrinta ma taqaannaa aysan ku qalalin, ma taqaannaa qalinkii ma taqaannaa lagu qoray intaysan qalalin, waa inay ma taqaannaa guddoomiyaha gobolka Madaale iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inay gabadhaas raaligareeyaan. Waa gabar walaashood ah, waa gabar ma taqaannaa harti Abgaal ah, waa gabar ma taqaannaa maaragtay lafweynti Abgaal ah.
Gabadhaas waa in ma taqaannaa guri dabaq ah oo laba jidle ah looga dhisaa xaafaddii ay ku shaqaysan jirtay oo ka mid ah Xamarweyne, si deg deg ah weliba. Baaqaas ma taqaannaa maaragtay waa in maaragta dhagaha loo furaa oo muxuu ahaa gabadhaas ooyinta ma taqaannaa maaragtay baraha bulshada Soomaaliya oo dhan ma taqaannaa maaragtay gelgishay waa in laga dhaqaa. Dowladdu ma taqaannaa maaragtay ayada askara dhulka meeshay u baahato waa qaadan kartaa, laakiin in laga oysiiyo gabdhihii guryaha ma taqaannaa dowladda laga degan yahay, dadkana si tartiiba looga bixiyaa. Tabliiqa xataa loo diraa, dad tabliiqa camal aha loo diraa oo ma taqaannaa oo si tartiiba ma taqaannaa dadka uga baxa la yihahdaa, iyadoo maaragtay raalli laga yahay ama tartiib la iskaga guuri lahaa. Laakiin gabdhihii in ma taqaannaa la liif garaaco oo qorga baadkiisa lagu garaaco oo bistoolada afkeeda lagu garaaco waa arrin ma taqaannaa maaragtay aad iyo aad loogu xumaaday, waana ka xunnahay. Gabadhaas walaasheen ah raalli 100% ha ahaato. Madaxda qarankana waxaan ka codsanayaa inay gabadhaas walaasheen ah oo rati Abgaal ah oo curadkii Abgaal ah, maxaa yeelay dowladda qabiil ay ku dhisan tahay, qabiil wax lagu qaybsaday ya. Marka qabiilkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo iyo Madaale waa isku hooyo, habar hintiraa dhashay. Gabadhana waa rati Abgaal, waa walaashood ka weyn. Marka walaashood ka weyn maanta in ma taqaannaa maaragtay ay muxuu ahaa baraha bulshada ku oydo ma aha. Waa in arrintaas ma taqaannaa maaragtay si deg deg ah gabadhaas loo raali gareeyaa, loo dhisaa guri ay ku noolaato iyada carruurteeda. Waa bilaa shuruud arrintaas inay ku dhaqaaqaan aan ka codsanayaa, ay mataqana dhagaha furaan. Aniga waxaan ka mid ahaa nabadoonada Soomaaliyeed, qaas ahaan nabadoonada Abgaal, weliba nabadoonka Abgaal ugu garweynaan ahay. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Madaale. Waa nin ma taqaannaa diinta yaqaana, qaraabada yaqaana, ehelka yaqaana. Waxaan leeyahay gabadhaas walaashaa ah maanta adaa ma taqaannaa maaragtay haysta ma taqaannaa qaadada adaa haya, walaashaa qaadada aad maanta ma taqaannaa maaragtay hortaada loogu oysiiyey yaa u dhis guri ma taqaannaa maaragtay carabti ma taqaannaa carabtii baa u dhisiisay, ilmihii carabtaada u dhisiisay, u dhis gabarta Abgaal oo miskiinta oo ma taqaannaa waxay ayuuta qaadanaysay iyo waxay ma taqaannaa maaragtay xaq ay lahayd oo dhan ay ma taqaannaa meesha ku dhisatay ood ka dumiseen, u dhis hadda si degdeg ah. Taasaan ka codsanaya insha Allah. Mideeda kalena shacabkana ma taqaannaa Soomaaliyeedna waddankii ma taqaannaa maaragtay waa aragtaan inuu maaragtay burbursan yahay, in ma taqaannaa maaragtay dadkii dowladdiina ay shaqaynayso, dowladdiina ma taqaannaa maaragtay guryihiina ma taqaannaa dowladda 50 sano 60 sano ay dhisan yihiin, waa dumi rabaanba, qaarkood waa dumi rabaanba. Shacabka markii la leeyahay guryaha ha laga baxo, waxaa fiican inay iskaga baxaan, maxaa yeele guryaha waa dumi rabaan. Hadda ka hor waa ogaadeen in ma taqaannaa Xamarweyne dad ma taqaannaa ku dumeen oo qoys dhan ku baaba'ay. Marka shacabkuna ma taqaannaa maaragtay waa inay dhagaha furaan, muxuu ahaa u hoggaansamaan muxuu ahaa waxqabadka iyo ma taqaannaa haddii wax la qabanayo oo waxqabad saxa ay yihiin, wixii dembina Allah naga cafiyo. Ummaddii ma taqaannaa maaragtay waxbay daldalayeen, xadgudub badanaa dhacay, dad badanaa la qadfay, ummad ma taqaannaa maaragtay oon maaragtay haddii Ilaahay kuu ran yahay dembi lahayna dembi loo yeelay. Marka wixii dembi Allah naga cafiyo. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa in gabadhaas walaashii ah oo Soomaaliyeed oo qabaa'ilka ah oo haddii Ilaahay kuu ron yahay idin ma taqaannaa galad sheegatay oo waagii muxuu ahaa mucaaradka aad aheedeen xataa ma taqaannaa garab idin siisay oo raashinka ma taqaannaa sii sheegaysay badarka xataa lacag la'aan aad ugu cuni jirteen, yah in maanta ma taqaannaa maaragtay aad meel cidlaa ku dirtiin ma aha. Gabartaas waa in ma taqaannaa maaragtay gacanta laga qabtaa, waa in ooyinta laga tiraa, waa in ma taqaannaa iyadoo qoslaysa la soo dhigaa muxuu ahaay warbaahinta oo faraxsan. Waad ka oysiiseen, ka farxiya gabar ma taqaannaa maaragtay ma sahlan arrinteeda, ma sahlan, ha sahlanina, ha fududaysanina. Adduunka ma taqaannaa maaragtay muxuu ahaa gabar dagaal adduunka ka dhacaba gabar ka bilowdaaba. Xataa dagaalka Hawiyaha Daroodka oo Maxamed Siyaad Barre yah wuxuu ka bilowday Gabar mataqaanaa sacda iyo mataqaanaa wiil Mareexaan oo maaragtay gobollada dhexe shaaha mataqaanaa laba koob shaha intay ka cabeen ay lacagtii dhaheen bax waraya gabarihii lacag ku sii mayne. Markaasay qaylisay, waxay tiri: "Waryaa, waryaa, mataqaanaa maaragtay yaa reer hebelhey." Laba wiil oo Saleebaana soo booday, kuwii shaaha cabay dileen. Meeshaas dagaal ka bilowday in Saleebaanka mataqaanaa maaragtay maalin walba mataqaanaa taangiyi loo soo qaato oo lagu laayo, oo halkaas dagaalka soo waa koob shaah oo ka bilowday. Ya dagaalka Hawiye Darood ay isku baabasheen koob shaah oo ka bilowday iyo laba koob oo shaah oo dowladdii Soomaaliya ku duntay. Dadku ma oga, laakiin xaqiiqatan waa saas. Hadda marka waxaa waaye, muxuu ahaa, gabar mataqaana maaragtay haaf baasta ah mataqaana maaragtay meel ku korsanaysay oo ilmo ku korsanaysay oo ayuuto mataqaana maaragtay meel ka dhiganaysay, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay mataqaana maaragtay wax ka dhisatay, in wixii dhisatay laga dumiyo oo la yidhaha Talyaaniga mataqaana Talyaaniga maaragtay meesha soo degayo. Ya gabadhiina mataqaana aan arrintii laga raali garayn, sax maaha. Gabadhaas waa in laga raali gareeyaa, waa in mataqaana maaragtay la siiyaa xaqeeda iyo xuquuqdeeda, waa in mataqaana maaragtay loo gurmadaa. Xataa mataqaana maaragtay anagaa u dhisayna, xataa akoon u sameeya, xataa akoon u sameeya, anagaa 100-ka ugu horey xataa anaa bixinayo oo maaragtay oo taageerada ah, maxaa yeele nabadoonka Abgaalanahay. Ya marka saasaan codsanayaa, codsigayga inay mataqaana maaragtay tixgeliyaan rajeynayaa. Arrintaasna gabdhahan ayaan laga oyeysiin mar dambe. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.